Puntland iyo dadkeeduba maanta waxa ay waayeen nin weyn, nin kaalin weyn ka soo qaatay nabadda iyo xasiloonida Puntland, nin ay cadowga Puntland si weyn u nibcaayeen, nin isla markaasna xasilinta iyo nabadeynta iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale Puntlandba qayb weyn ka soo qaatay, muddo dheerna ka soo shaqaynayay arrimaha ciidamada. Ninka aan ka hadlayaa waa Ilaahay ha u naxariistee Axmed Cabdi Cali Qalyare, oo markaasi isaga oo maanta ku sugan buuraha Calmiskaad dhulka Daacish laga xoreynahayo ay miina la qaraxday.
Puntland weligeed argagixiso qabsan mayso, horay uma qabsan. Puntland inta ay nooshahay uu qof reer Puntland nool yahay argagixiso qabsan mayso.
Waxaan halkan kusoo koobi doonaa taariikhdii markaasi taliyahan iyo sidoo kale noloshiisii ciidannimo, waxa uu soo qabtay, sida ay dadka Puntland iyo dowlad iyo shacabba ay geeridiisa u taabatay iyo sida ay uga hadleen, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ku saabsan noloshiisii iyo waayihiisii iyo geeridiisu sida u dhacday maanta iyo dhimashadiisa. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, marka xigtana aad u ducayso taliye marxuumkaasi Axmed Cabdi Qalyare, ilaa dhammaadkan aad nala joogto si aad xog badan oo faahfaahsan aad u hesho. Magacaygu waa Shuuke Aadan Guray, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 23-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna geeridiisa iyo sida u dhacday, wuxuu ahaa taliyihii howlgelinta, waa taliyihii howlgelinta ciidamada howlgalka Calmiskaad ee Puntland, calaashaan ciidamada dagaalka ku jira dhanba howlgelintooda qaabilsanaa, iyo sidoo kale taliyihii guutada labaad iyo ururka Duufaan ee Puntland, Generaal Axmed Cabdi Cali Qarjab, sidoo kalena loo yaqaanay Qalyare. Waxa uu ku geeriyooday miino kula kacday maantay deegaanka la yidhaahda Dhasaan ee degmada Qandala ee gobolka Bari ee Puntland, sida ay xaqiijiyeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Puntland. Calaashaan Qandala oo gobolka Bari ah, halkaas oo ay ka mid ah goobaha laga safeeyey kooxda, laakiin ay weli miinooyinkii ku aaseen ay halkaas yaallaan. Ilaahay ha u naxariistay generaalku waxa uu ka soo shaqeeyey xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isaga oo soo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Awdal ayuu markaasi halkaasi joogi jiray, ayuu xukumi jiray. Waxa uu foolaadka u ahaa taliyayaasha hadda had iyo jeer markaasi ku howlan dhismaha ciidamada iyo dowladnimada, sida ay tilmaameen dadka yaqaana. Waxa uu ahaa shakhsi markaasi ay ciidamadu ku daydaan, isla markaana qof walba oo ciidan ama hogaamin ciidan daneeya oo higsado, kuwa kalena ay ku daydaan. Isla markaana taariikhdiisa, inkastoo aan inta kale aan qeybaha dambe ku weri doono iyo sida looga falceliyay, haddana warka ugu weyn waxa weeya inuu ninkani uu ku geeriyooday miino kula qarxday markaasi, isaga iyo markaasi marxuum kale ayaa geeriyooday oo miinadaasi haleeshay. Taliyahan howlgelinta ciidamada ayuuna qaabilsanaa, sidaan idiin sheegay, taliya markaasi unugna wuu ahaa, sidoo kalena wuxuu ahaa shakhsi inta badan ka dhex muuqda dagaalada ay Puntland kula jirto kooxahan argagixiso, iyo sidoo kale nabadeynta iyo xasiloonida iyo amniga ee Puntland ee kaalin libaaxla ka qaatay. Isla markaana isagoo cimri ah oo da ah ayuu wuxuu ahaa mid u taagan inuusan markaasi uusan howlgab noqon, uusan iska fadhiisan, laakiin uu dagaal iyo colaad iyo nabadba uu taagnaado markaasi arrimaha nabadda, xasilinta iyo horumarka kale ee markaasi ka shaqaynayay. Sida looga falceliyey haddii aan eegno geeridiisa iyo tacsida loo diray, dadka ka hadlay ama ka hadlay waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska ee Puntland, markaasi Muumin Cabdi Shir ayaa ka hadlay. Waxaana uu yidhi Muumin: "Waxaan tacsi tiraanyalo u dirayaa," buu yidhi, "ciidanka amniga, qoyska iyo helada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed geerida ku timid Generaal Maxamed Cabdi Qalyare, taliyihii guutada labaad oo ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay deegaanka Dhasaan, degmada Qandala ee gobolka Bari," ayuu yidhi taliya Muumin Cabdishire. Taliyaha ciidamada Puntland oo qoraalkiisa sii wata waxauu yidhi: "Waxaa la geeriyooday," buu yidhi, "marxuum Maxamed Hiiteeye oo ka mid ahaa ciidanka geesiyaasha ee Puntland." Muumin waxa uu yidhi: "Generaal Axmed waxa uu ahaa sargaal adag, geesi ah, qiyam leh, kana mid ahaa hogaamiyaashii safka hore kaga jiray dagaalka lagula jiro argagixisada Daacish, naf iyo waaye aragnimo badanna u huray difaaca dalkiisa iyo dadkiisa." Muumin Cabdishire waxa uu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Dhiiggiisa iyo sidoo kale dhiigga shuhaadada kale ee dalka ay u hureen ma hilmaami doona," buu yidhi.
Argagixisada falkaasi ka dambeysayna lagama hari doono, waxaana lagu beegsan doonaa awood iyo cadaalad, ayuu Muumin Cabdishire qoraalkiisa ka yiri. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa isna ka hadlay geerida oo waxa uu yidhi Generaal Axmed Cabdi markaasi Qajab, Generaal Qalyare oo maanta ku dhintay buu yidhi miinada cadowgu u dhigay isaga oo furinta dagaalka ku jira. Waxa wuxuu yidhi waa shahiid ku dhintay xaqa iyo sharaf isaga oo dadkiisa iyo dalkiisa difaacaya. Waxaa markaasi generaalkaasi Qalyare la dhintay buu yidhi Maxamed Hitay oo ciidamada ka mid ah. Marka wuu sii watay oo wuxuu yidhi Juxa Qalyare waxa uu ahaa sargaal geesiya oo qiyam leh, Eebba ha u naxariisto, janna firdowsana gurigiisa ha ka dhigay isaga iyo intii la dhibatay, samir iyo iimaan dhammaan qoyska, ehelka iyo reer Puntland oo dhan, saraakiisha iyo askarta kale ee ku dhaawacanteen Ilaahay markaasi ha caafiya buu yidhi. Halganka Daacish ka dhanka ah waa guulaysan doonaa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Dhinaca kale Puntland oo keliya kama tacsiya, inkastoo madaxda sare ee Puntland iyaguna ay geeridaasi si dareen uga hadleen dhammaantood oo markaas ay muujiyeen geesinimadiisii, howl adeegnimadiisii iyo shaqatorinimadiisii, dadaalkiisii iyo daljacaylkiisii. Haddana maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaguna arrintaani ka hadlay, gaar ahaanna madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari Axmed Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ka tacsiyey geerida ku timid generaalkan. Waxaana uu ku yiri qoraal ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu yidhi Cabdulqaadir Axmed Cali Aw Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, iyo waxa uu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabka Puntland, dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari uga tacsiyeynayaa dhimashada Ilaahay ha u naxariistay Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare oo ku geeriyooday isaga oo gudanaya waajibaadkiisa ciidan. Madaxweynaha SSC waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ay yidhaahdee wuxuu xusay in Jenaraal Qalyare uu ka mid ahaa saraakiishii hore ee sida nafhurka iyo geesinimada leh door muuqda ugu lahaa halgankii shacabka Waqooyi Bari kaga saareen cadowgii dhulkooda, isla markaana uu Qalyare qayb weyn ka ahaa maamul dhiska maamulka Waqooyi Bari. Calashaan waxaa ula jeedaa xilliga ay halganka ku jireen ama xilliga ay Somaliland dagaalka kula jireen, xilliga ay markaasi dhiigga badan iyo madaafiicdu ku hoobanaysa Laascaanood, ciidamadii qeybta weyn ka qaatay ama saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayuu ka mid ahaa. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa tilmaamay in Jenaraal Qalyare lagu xasuusan doono geesinimo, wadaniyad iyo inuu si hufan u gutay waajibaadkiisa ciidannimo muddadii uu ciidamada ka tirsanaa ama uu shaqaynayay ama uu noolaa. Ilaahay ha u naxariistee marxuumkaasi. Isku soo wada xoori, dhammaan madaxda Puntland ayaa iyagu dhan ka tacsiiyey. Marka laga yimaado madaxda Puntland iyo Waqooyi Bari, sidoo kale waxaa ka tacsiiyey mas'uuliyiin sarsare oo dowladda Soomaaliya ah iyo kuwa hore xilal usoo qabtay. Waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qoraal soo qoray. Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu yidhi: waxaan qoyska iyo qaraabada iyo shacabka dowladda Puntland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyanayaa geerida naxdinta leh ee haleeshay taliyihii guutada labaad ee markaasi ciidamada difaaca Puntland Generaal Axmed Cabdi Cali Qalyare oo ku shahiiday halganka argagixisada looga ciribtirayo Puntland. Xasan Cali Khayre waxa uu yidhi Generaal Qalyare oo lafdhabar u ahaa howlgalka ciribtirka argagixisada waxa uu ahaa hogaamiye iyo sidoo kale halyey qaran oo naftiisa u horay difaaca dalkiisa, dadkiisa iyo dowladnimadiisa. Waxaan Alle uga baryayaa, buu yidhi Xasan Cali Khayre, inuu u naxariisto jannadiina ugu deeqo marxuumka iyo askartii kale ee la shahiiday, una boogadhayo intii dhaawacantayna uu Rabbi u boogadhayo. Sidaas ayay markaasi maantay looga tacsiyeeyey. Runtiina waxaad moodaa tacsidiisu inay baraha bulshada gelgeshay. Marka laga yimaado madaxda Puntland, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka xilalka gudaha ka soo qabtay, ismada iyo shacabka guud ahaantii ayaa iyaguna sidaanoo kale uga tacsiyeynaya. Dabcanna marka gudaha Puntland aad eegtay baraha bulshada, waxaad moodaaba in maanta aan wax kale laga hadlayn oo sawirkiisa iyo tacsidiisu ay barihii bulshada qabsatay, islamarkaana si weyn looga hadalhayo, maadaama uu ahaa rugcadaa dhanka ciidamada oo muddo dheer soo shaqaynayay, sidoo kalena da ahaa, islamarkaasna hadallada dhaxal galay ee kasoo yeeri jiray waxaa ka mid ahaa mar walba hadallo ay ka mid yihiin midka aad soo maqasheen oo ah Puntland weligeed argagixisa ka guulaysan mayso iyo weligeed argagixisa kuma noolaan doonto iyo ma qabsan doonto iyo hadallo kaloo lamida.
Wuxuu ahaa shakhsi argixisadu necab tahay. Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteen aan u ducayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan kooban oo aan kaga hadlaynay markaasi geerida iyo tacsida loo dirayay generaalka gaantay ku geeriyooday buuraha Calmiskaad. Rabbi ha u naxariistee.